Ereyga deegaan waxaa loola jeedaa waayaha ama xaaladaha ku xeeran dhir iyo xayawaanba ee raadaynta kuleh koritaankooda. Deegaanka oo marka laga hadlayo isugu jira bad, berri iyo hawo, waxa uu inoo leeyahay faa'iidooyin aan cidna ka qarsoonayn. Waxaa la tilmaamaa in isu dheelitirnaanta deegaanka haddii uu dheeli ku yimaado inay taasi ka dhigan tahay in nolosha noolaha ku dul uuman deegaanku in ay kala dhantaalmayso. Si gaara marka loogu hadlayo deegaanka berriga oo noolayaal kala duwani ku nool yihiin, waxaa tiidhaxaad u ah nolosha ka jirta dhirta, taasoo haddii la waayo dhibaatooyin badan sababi karta. Waayada dambe waxaa si weyn looga hadlaa in si xunuga faa'iidaysi ku dhacay dhirta uu dhaawac weyn gaadhsiiyey nolosha noolaha ku nool arlada, kuwaasi oo ay hoy iyo waxay quutaan u ahayd dhirtu. Cidda sidaasi xun uga faa'iidaysay deegaanka, gaar ahaana dhirtu, waa aadamaha, kaas oo dhirta kula kacay jarid, gubid iyo dhibaatayn joogta. Waxaa la xasuustaa wakhtiyo aan fogeyn dhulkayma ahaan jiray barwaaqana ahaa, haatanna xaalufay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan kooban waxaynu ku soo qaadan doonnaa islamarkaasna aynu ku iftiimin doonnaa qaybo ka mida faa'iidada dhirtu u leedahay bini'aadamka iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka wakhtigan ku gadaaman. Ugu horrayn, bal aynu fahanno qaar ka mida faa'iidooyinka tirada badan ee ay dhirtu inoo leedahay, kuwaasoo qaar badan oo ka mida la moodo in aynu moogannahay marka la barbar dhigo ficilada foosha xun ee ay aadamaha arladu kula kacayaan dhirta.
Nolosheenna waxay si toosa ugu xidhan tahay dhirta. Faa'iidooyinka dhirta aynu ka helno waxaa ka mid ah quudka aynu quudanno. Dhammaan waxaynu ka helnaa dhirta si toosa iyo si dadban labadaba. Mar si toosa baynu uga helnaa, toos baynu u quudanaa oo waxaynu ka helnaa midhihii baynu ka helnaa. Marna waxaynu si dadba si aan toos ahayn baynu u helnaa, waxaynu ka helnaa xoolaheennii baa cuna, dabeedna xoolahaynu isticmaalnaa inagu. Lafdhabarta haddaynu reer Somaliland nolosheennuna waxay ku xidhan tahay xoolaha nool. Haddii la waayo geed, xoola ma jirayaan, nolosheeduna aad bay runtii cidhiidhi u gelaysaa.
Dhirtu faa'iidadeeda lama koobi karo. Marka ugu horreysa, noloshu waxay ka bilaabantay caleenta cagaaran. Caleenta cagaaran bay ka bilaabantay. Caleenta cagaaran baa tamartii ugu horreysay. Marka cadceedda iyo geedku ciidda ka helay tamar ka helay ee biyo ka helay ee macdan ka helay iyo cadceedda oo isku dhacay ayaa waxay samaysay tamar. Chlorophyll habka la yidhaahdaa ee cagaaran ayaa wuxuu bedelay tamar. Tamartii ugu horreysay horta halkaasaa laga helo, dhirta ka timi. Dabadeetana noloshii waxay noqotay chain ama silsilad isku xidhan oo waxay noqotay matalan dhirta waxa markay dhirtii la helay ee tamartii la helay ee dhirta ahayd ayaa waxa wixii cunayay geedaha ayaa iyagana waxay noqdeen herbivores ama wixii ku noolaa dhirta. Wixii dhirta ku noolaa waxa iyana dabeetana kasii daba nool carnivorous oo waxaa dhirta ku nool iyana kusii nool. Waxa iyana kusii nool oo markay dhacaan omnivorous oo nooc walba cuna. Dabeetana ciidday ku dhacaan, dabeetana geedkaa dib u qaata, dabadeetana caleentay ku dhacdaa, dabadeetana waxay ku soo noqotaa herbivorouskii. Herbivorouskii markay ku soo noqoto, dabeetana halkii hore ka bilaabantaa, carnivorouskii baa cuna. Dabadeetana silsiladaas weeye silsiladda cuntadu. Marka haddii aanay dhirtu jirin, dee nololi ma jirto.
Horta deegaanku, markaa deegaan ka hadlayso, deegaanku waa noole, waa wixii lagu noolaayo oo dhan weeya. Deegaan haddaad maqasho waa wax allaali wixii lagu noolaa, noolahoo dhani ku noolaa. Geed haddaan soo qaatana, geedka inta ku noole Ilaahay unbaa og. Ilaa quraanjadaa koraysa, ilaa mulacaa ka hoos samaysanaya godka, ilaa maa shimbirtaa wax ka cunaysa, ilaa xayawaankaa yaryar ee sidaa manka uga, markuu geedku uu manka keeno sidaa manka wax uga qaadanaya, ilaa shinidaa maanta malabka inooga samaynaysa, ilaa bini aadamkaa harsanaya ee quudsanaya. Haddaad isku darto, geedkaasi wuxuu quudiyaa waxaanad malayn karayn ayuu quudiyaa. Qof kastaba dib u fadhiiso, fakaro, geedka muxuu quudiyaa dheh. Bal geedkaasi intuu manfac leeyahay qof kastaba fadhiiso, bal ka fikir. Halka geed markaad eegto ee sidaa maaragtay jiridiisu ay gaadho 20 sentimitir, haddaad sidaa teebka ugu soo xidho uu noqdo 20 sentimitir, geedkaasi afar qof ayuu siiyaa oxygenka, pure oxygen, oxygen nadiifa ayuu usoo saaraa, isagoo carbonkii u bedelaya, wax allaale wixii carbon ahaa u bedelaya oxygen. Oxygen nadiifa ayuu siiyaa. Hadduu halkii geeda jiridiisa yari ay ahayd, waxaabaa laga yaabaa hadduu ugu weynaado inuu 2 jir yahay ama 3 jir, marba sida uu biyo u helay iyo dhaqaale. Hadduu afar qof safe garaynayo oo sanbabadoodii uu yahay geedkaasi oo oxygenku u safaynayo, Maxaad u malaynaysaa geedka kasii weyn? Geedka 30-ka sentimitir uu gaadho, sidaa markaa teebka ugu qabato, aad jiridiisa uu sidaa ama dhexdiisaba aad saa ugu qabato, 30-ka gaadho, 40-ka, 50-ka, qaar baa sagaal qof ama 10 qof siiya. Geedka intaa leegada jiridiisu intaa leegtay, caleenta wanaagsan leh, bahal caleenana leh, wuxuu siinayaa ilaa sagaal qof ama 10 qof.
Diinteenna suuban Islaamka ayaa si weyn uga hadashay faa'iidada aan la soo koobi karin ee dhirtu u leedahay aadamaha iyo qaabka ugu mudan ee ay uga faa'iidaysan karaan.
Horta awalan waxaa inoogu khayr badan, siduu nebigu tilmaamay, bulshada inta dadka anfacda. Dadka anfacana waxaa inoogu sii khayr badan dadka waxbeera. Nebiguna khayr fara badan buu ku tilmaamay. Waxaa la beerayaa amba dhirta la harsado ha noqoto, amba dharta midhaha aan ka guranno ha noqoto, amba geedgaabba ha noqoto. Bal hadda waxa ay la dhegeystaan xadiidkan Jaabir uu ka warinayay rasuulkeena Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, ee uu yidhi: "Maa min muslimin yagrisu gharsan ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa." Wuxuu yihi nebigu salawaatullahi, ma jiro qof geed beera, geed weynoo cinaba, geed weynoo timira, geed weynoo cambaa, geed weynoo wuxuu doonaba ha noqdo, haddii uu jiro wax allo wixii laga cuno geedkaa ee midha ah, shaksigaa beeray sadaqad bay u tahay. Wax allaalo wixii laga xado waxa uu shaksigaasi beeray muslimka ahina sadaqad bay u tahay. Waxay bahalaha daayarada iyo xayawaanka iska gurguurta ay cunaanna sadaqad bay u tahay. Waxay shimbiruhu cunaanna sadaqad bay tahay. Sidoo kale wax allaala wixii axad ka nuqsaamiya ama sadaqad bay kuu tahay. Midhihii daatay dee maxaad isu malaynaysaa markaad islaamka geed u beertay amba naftaada inta nooc ee wax ka cunayso, bahal iyo shimbir iyo bini aadamba? Maxaad u malaynaysaa cidda ku intifaacaysa geed aada beertay ee harhsanaysa? Waxa uu nebigeenu ka digay dadka muslimiintaa inay ku hoos kaajaan amba ku hoos saxaroodaan dhirta midhaha bixisa iyo dhirta la harsado. Oo nebigaa wuxuu yidhi: waxaa iska ilaalisaan waxyaabaha lacnada soo jiida. Maxaa lacnada soo jiidaya? Qofka waddo dadka marayo qashin dhiga amba fadhiistay ku kaajaba, qofka geed la harsanayo kharibe amba wax ku sameeyaba.
Mar haddii aynu aragnay sida diinteenna suubana Islaamku ay uga hadashay faa'iidooyinka dhirta, bal markana aynu eegno sidii ay dadkeennu wakhtiyadii hore u ilaalin jireen dhirta iyo tudhaalihii ay u muujin jireen haddiiba ay dani u gasho.
Waxaa jiri jirtay magaaladan Hargeysa laba laba awr baa xashiishka ka qaadi jiray. Iminkana malaa 50 gaadhi baa ka qaada. Kolkaasaa dhuxusha waxaa keeni jiray dameero mid laba jawaan sida. Waxaanay soo qaadan jireen oo soo shidi jireen dhirta qallalan oo xambuska iyo xaabada iyo dogobka la kala yidhaah. Kolkaa dhirtaa qallalan ayaa badnayd, ilaan xaabadii wax gurayaa ma badnee, may madhin kari jirin. Dee kolkii magaaladii badatay waxay noqotay in 10 gaadhi ama 20 gaadhi xashiishka gurto. Yaa 150 gaadhi ugu yaraan baana soo gelaya oo dhuxula. 50-kaasi geed qallalan ma wada heli karaan. 50-kaasi marka uu guro 10 geed ayuu shan ku darayaa qoyan. Shantaas qaar sidoodaba loo keeno aad arkaysa iyo gaadhiga saaran ayaad arkaysa. Qaarna waa la moofeeyaadoo inta moofooyin la sameeyaabaa dhulka la qodaado, sidii kimistiibaa la qodayaa dhulka oo dhamac baa lagu shidayaadoo sidii digadii bay caddaanaysaadoo dhirtii baa la gelinayaa, halal macood baa la yidhaahdaadoo waa dhir soo wada halool macoodsanoo aad mooddo dhir engegtay, haddana hoosta ka qoyan baa halkaa imanaysa. Waayahay, 10 gaadhi bal ka soo qaadba ugu yaraan markay maalintii magaalada soo gasho oo dhirtaa qoyani ku jirto, horta dhibaata way taagan tahay. Ciyaar ma ahee, 10-kaa gaadhi ee dhirta qoyan sidaa bil markay noqdaan Wax badan baa dhir qoyani soo raacaysa. Dhirtaa qoyanina laydha iyo roobka, caafimaadka ay daruurta ayay soo qabataa. Haddii geed qoyan la waayo, ya haddii geed qoyan la waayo, dee laydha daruuraha dhirtaasunbaa soo qabato Ilaahay u sameeyey. Laydha caafimaadkana Ilaahay baa u sameeyey inay soo qabato. Soo di'istana laydhaa iyo daruuraha iyo dhirtaasaa dabeedna roobka soo jiidanayo, soo wada. Geedka baarkaa laga tiifi jiray. Haddii ay ka goosanayaan dumarku maydhax laamaha oo la yidhaahdo way liileen, laamahaasi ayaa laga goosan jiray. Dhirta weeyaan maydhaxda leh. Dadkuna, ragguna hangool yar intuu ka goosta mooyaane muu oggolaan jirin in dhirta la iska xiro. Gurmago-an geed baa la odhan jiray. Waxay odhan jiray gurmago-anku wuu soo baxaa, sida lebiga oo kale iyo dhirta caynkaas, yuxubka iyo mirimiridana ka mid ah. Haddaba ma jirin dhir la xiiraa, ma jirin. Dadkuna dan yar sharaf labay ahaayeen, baa cunsuri may ahayn. Maanta dee hunguriweed ma arko ayaa ka socota. Dhasheenna waxaynu u reebaynaa ma jiro. Dhulkeennuna saxaruu noqon doonaa. Semi desert baa dhulkeenna yidhaha juqraafiga markay gaalidu qorayaan. Hadday intaa dhirtaa iska mariyaan, waxa u soo bixi doona bay odhan saxare. Kolkaa roobu di'i maayo, bacad celiskaa ku kordhi doona, abaar buu noqon doonaa, roobu di'i maayo. Way qoraan gaaladu, way juqraafigay ku qortaan, way sheegaan. Markaa dadkii horena dan yar bay ahaayeen sharaf leh, dadkana waa hunguri weyn aan lahayn tudhaale.
Mar haddii ay sidaas ahayd, maanta xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay. Waxaa la arkaa dad badan oo baahi iyo baahi la'aanba dhirta xaalufinaya, isla markaasna ka dhigtay shaqo joogta. Markii loo dhabagalay arrintaasi, waxaa la ogaaday in ay dad badani dhirta u gubaan in ay ku beddeshaan qaad, taasoo lagu tilmaami kara afa cusub oo deegaanka soo wajahday. Dhinaca kale, taas beddelkeeda waxaa jira dad u damqaday daryeelka deegaanka, gaar ahaana dhirta, kuwaasi oo ku howlan sidii bulshada loo bari lahaa in dhaawaca iyo dhibta loo geysta dhirtu ay saamayn ku leedahay nolosheenna. Dadkaasi waxaa ka mid ah dhalinyaro si iskooda isu abaabulay oo ku midoobay magaca Geed Beer Rajo Beer.
Runtii markaanu aragnay xaaladda abaaraha iyo dhibaatooyinka culus ee isbeddelka cimiladu uu ku hayo dalkeenna, ayaan isnidhi wakhtigiina firaaqada ah ama muxuu ahaaye wakhtiyada aydaan shaqada rasmiga ah haynin inaad uga faa'iidaysataan nacamto wixii aad karaankiina ah iyo aqoontii magaranaysa iyo kartidii laftirkeyga oo dad badan oo aan arrin deegaankaba baran baa runtii ka shaqeeya. Markaad eegto howlgal dhalinyaro waddo iyo ahmiyadda ama isbeddelka uu keeni karo, waxay noqonaysaa runtii wax weyn, waayo xoog ayaanu nahay. Xooggaas baa runtii muhiim ah in cid kasta oo dhalinyaro ku abtirsata ay fahamto inay iyadu wax bedel ama isbeddel muuqda keeni karto. Annaga dhalinyaro ahaan intii aanu wadnay barnaamijkan waxa aanu samaynay runtii waxaanu aaminsanahay wax weyn inaanu samaynay. Dad badan baan dhiirigelinay kasokow annaga howlqabadkeedaanu qabanay. Muxuu ahay, waxaa ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarta yarare ee jaamacadaha ku jirta, kuwa secondary ku jira, kuwa kale ee ku jira dugsiyada hoose dhexe. Marka waa runtii annaga dhaqaaqayada ama movementkan wadno wuxuu sababay in ay dad kalena lala dhaqaaqaan, in organizationo kale ama hay'ado kale oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo iskood isku xilqaamay ay abuurmaan, in bulshadu ay dareento ahmiyadda ay leedahay in aad magaranayay dhir beerto, in aad dhirtaada magaranayay hore aad ka shaqayso. Waxaasoo dhan waxay keeneen runtii aan isleenahay waa wax saameyn uu barnaamijku yeeshay.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan maalintii dhirta wasaaradda imaado si aan waxa weeye dhir uga qaato. Dhirtaasoo aan damacsanahay waxa weeye inaan beero, waxa weeye ay ka mid yihiin moringihii iyo gobkii. Oon doonayna waxa weeye inaan ka faa'iidaysano. Runtii wasaaraddu tacab badan bay gelisay, kharash badan bay gelisay. Wasiiradda horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Baandare iyo runtii shaqaalaheeda tacabkaa badan geliya aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa ka bulsho ahaan inaan dhirtaa ka faa'iidaysano oo ay noqoto dhirtaasi mid baxda, tayo yeelataa, waxa weeye goordhow waxa weeye loo soo daawasho tago, wasaaraddana sumcad u noqotaa, annaguna aan ka faa'iidaysano. Dadka kalena la midkaa ee waxa weye dhirtaa qaatana Waxaan leenahay waxa weeye dhirtaa ilaaliya, ha dayicina, hadday tahay waraabinteeda, hadday tahay caafimaadinteeda, hadday tahay ka warhaynteeda. Waa qof kasta markuu halkaa ka qaaday mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa ha guto. Sidaa wasaaraddu intaa maadaama soo leegeysiisay, waxa weeye intaa soo leegeysisay, wixii ka dambeeya annagaa nala sugay. Waxaan rajaynaya insha Allah tacaala inaan mas-uuliyadda ka soo bixi doono haddii Alla idmo, siday tahayna waxa weeyaan ugu fulin doono insha Allah.
Sidoo kale waxa aan meesha ka marnayn oo baahi aad u weyn loo qabaa sidii loo dhirayn lahaa magaalooyinka waddankeenna. Waxaana jira in wakhtigan ay dad badani dhaliilaan sida dowladaha hoose ee dalku aanay muhiimad gaara u siin koruqaadidda bilicda magaalooyinka dalka, taasoo muujinaysa sida aan loo fahansanayn sida ay dhirtu quruxda magaalooyinka uga qayb qaadato.
Haddaynu dib ugu noqonno halkaa oo ah siday bal magaalooyinku ay ugu cimilada ugu kala duwan yihiin, dhirtuna ugu kala duwan tahay, faa'iidada dhirtuna ugu kala duwan tahay. Magaalaba magaaladay ka dhir badan tahay ayay ka oxygen wanaagsantahay, ayaa oxygenkeedu saafi yahay. Oxygenka la neefsanayo ayaa saafiya, dadka aa neefsanaya, noolaha neefsanaya oo dhan bay saafi u tahay. Meelaha aad aragtay ee dhirtu ku yar tahay, ama magaalooyinka ay ku yar tahay, ama tuulooyinka ay ku yar tahay, ama dhulka ay ku yar tahayna, waa dhul ay oxygenku uu runtii safayntiisu ku yaryahay. Haddaba ka wasaarad ahaan sanadkan aada iyo aad baan dhir aada fara badan usoo saaray, gobollada laga soo wada saaray, gobol walba waxbuu soo saaray hal kala batee. Gobolka Maroodijeex baa ugu badan waxaa soo saara runtii dhirta inta ugu badan gobolka, waxaana ku xiga Togdheer baana ku xiga. Maanta dhirta aanu qaybinayno ee socotay iminka muddada soconna doonta muddada, waxaan dadka aan runtii aanu u sheegaynaa oo aanu la wadaagaynaa inay tahay lagama maarmaan inuu geedkaasi baxo, inay ilaaliyaan, inay biyo siiyaan, inay dayaca ka ilaaliyaan, inay xoolaha ka ilaaliyaan. Geedkaasi markuu koraba aad geedkaa markuu koru weynaado, jannadiina geed baad ka beeratay, waaba laynoogu ballan qaaday, qur-aankaabay ku taallaa in jannada geed aad geedkaad beerto aad jannada hadhsanayso, ifkiina waad ku intifaacaysa oo intifaac buu kuu yahay.
Magaalooyinkeena sidaad la socotaan, magaalooyinka ay dhirtu ka baxdo ama dhir ku filan ka beeran yihiin aad bay u yar yihiin. Si aynu u helno bilicdii magaalooyinka aynu usoo celinno, si aynu u helno jawi iyo magaranaysaa deegaan wanaagsan oo aynu ku noolaano oo magaalooyinkeenu ay u yeeshaan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku dhiirigelinay inaad dhirtaas ka faa'iidaysataan oo guryihiina ka beertaan. Waxaa kale oo dowladaha hoose iyo shirkadaha dhismaha baan usoo jeedinayaa guri kasta oo ay dhisayaan ama ay ruqsad u siinayaan in la dhiso inay shuruudaha gurigaas lagu dhisayo ay ka mid ay ku daraan runtii in un mulkiilaha gurigaa dhisanaya uu geed beero ama laba geed gurigiisa ka beero, qiimaha kooska gurigana loogu daro. Way fududahay $50 haddii kooska loogu daro, ma garanaysaa inaanu qofkaasi dareemin oo aanay ku adkaanin. Hase yeeshee marka kale ee gurigiisu dhisay la yihahdo geedka beero oo maxay tahay dhulkii meeshii aad ku xanaanan lahayd samee oo diga soo iibso oo jaajuur u dhis, waxaa laga yaabaa inuu ilaa $50 ilaa $40 ku kaco. Waxaa laga yaabaa inuu intaa ka lex jeclaado. Waxaan leeyahay ha ka lex jeclaabina, mustaqbalkiina iyo aayihiina ayaa ku jira dhirtaas oo aad beertaan oo aad xanaanaysaan. Waxaad ka helaysaan oxygen iyo hawo wanaagsan baad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan qurux iyo hadh baad ka helaysaan.
Xukuumadda Somaliland iyadoo dareensan qiimaha dhirta, waxaa 10-kii bishii Abril ee sanadkii 2018 wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland lagu shaaciyey in sanad kasta 15-ka bishii Abril loo asteeyo inay ahaato maalinta dhirta qaranka. Taas uun kuma koobna qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhirta iyo deegaanka, balse waxaa jira qorshe ballaadhan oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waddo, kaasoo la doonayo sidii meesha looga saari lahaa ama in uun loo yarayn lahaa isticmaalka badan ee dhuxusha.
Run ahaantii beerista dhirtu waxay qayb weyn ka qaadataa ama muhiim u tahay ilaalinta deegaanka oo ah kanaynu ku nool nahay. Deegaanka haddii aynu wada ilaashano oo maxay ahaytoy dayac ka ilaalino, runtii waxa weeye waxaynu ku noolaanaynaa nolol wanaagsan ayaynu ku noolaanaynaa, dad iyo dunyo baynu ku dhaqmaynaa. Abaarahan faraha badan ee isdaba joogga ah ee inagu soo noqnoqonayay ee xoolihii naga dhameeyey ee xoolahoo ah lafdhabarkii dhaqaalaheenna aynu in badan aynu ku weynay, oo maanta aynu la socno dad badan oo dadkii xoolo dhaqatada ay magaalooyinka ku dayacan yihiin oo IDPska ay ku jiraan, ayay runtii wax ka taraysaa.
Wasaaradda deegaanka waxaa mar walba ka go-an sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, hadday tahay ka hortagga xaalufinta dhulka, ka hortagga dhuxulaysiga, iyo hadday tahay dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo abuurista jawi ay dadku kaga qayb qaadan karaan soo celinta deegaanka oo ay ku beerayaan dhir.
Meelaha aan taabanaya waxaa ka mid ah cagafyadu meelaha ay maraan had iyo jeraale ma eegaan sida ay geedkaasi, hadday geed gooyaan intaasoo nafood baa ku jirtay geedkaasay gooyaan, hadday meel xaalufiyaan intaasoo nafood baa ku jirtay oo ay xaalufiyeen, iyo wixii laga faa'iidi lahaa ummadda ay ka faa'iidi lahaydba. Marka waxaan leeyahay ragga cagafyada wada ama ku banaynaya dhulka ama beeraha ku banaynaya waa inay ilaaliyaan oo geedkii la badbaadin karaayo waa in la badbaadiya, geedka la badbaadin karayo waa in la badbaadiya. Waxaan u malaynaya Ilaahay wuxuu inagu badbaadiyey waa garanwaagan faraha badan le baan iminka isleeyahay inu inagu la culownay ayaan isleeyahay baaba Ilaahay inagu badbaadiyey, laynamaba arkeen baan anu iminka isleeyahay. Marka waxaan leeyahay ha la ilaaliyo dhirta, intifaacoodu aada u fara badan yahay, hana la isticmaalo dhirta garanwaagu ka mid yahayna, dhuxusha ha laga shito oo xaabada ha laga dhigto. Magaalada Hargeysa oo keliya 200 oo foornaa ku yaala, labadaa boqol ee foornaba rood ee weliba ah tamoofooyinka, labadaa boqolba waxay isticmaalaan dhir qoyan bay isticmaalaan oo loo soo gooya maalin walba, tug kastaba waa loo sidaa, ama baabuurkii baad sidaa ama way hortaalla. Haddaad iminka taabato aanu naahno waanu xaraynaynaana, dadkaa buuqaya waxa leeyahay dowladda waxay la dagaalamaysaa dadkii cuntadoodii bay la dagaalamaysaa oo wasaaraddii hanala ka qabtaa la odhanaya. Laakiin bal waxaanu idiin sheegaynaa inay idiin bannaan tahay ina aad soo gurataan geedka garanwaaga la yidhaah. Waa geed wanaagsan, waa geed idiin shidmaaya, waa geed roodhida idiin dubaaya, waa geed si kasta aad u intifaacsan karto oo baxaya oo dhaqso u baxayo oo si ay kuwa kale u baxayaan aanu baxayn. Marka waxaan idin leeyahay geedkaa intifaacsada oo geedkaa haddii la yidhaahdo foornooyinku ha isticmaalaan oo muwaadinimo ha gasho oo ha yidhaahdaan ha ma sidaa qori garanwaa kaasaa xaabada noo noqonaya. Laakiin geedkii kale ee xooluhu cunaya ee aan intifaaciisu aada u fara badan yahay oo qoyaankiisa xooluhu cunayaan, waxaan idinka baryaynaa inaad runtii oon idinka rajaynaynaa, waayo intaa waanu baryootamaynaa wasaaradayadu, sababtoo ah waxa weeyaan dantaa nagu kalifaysa, waana dantiina taanu wadna, maaha dantayadoo keliya, waa tiina taanu wadna. Marka dantaa nagu kalifaysa inaanu kor iyo hoosba idinla hadallo, inaanu idin idhaahno moofooyinka isticmaala garanwaaga, waayo waxba inoo kala haraya haddaa isticmaashaan garanwaaga, waxba inoo kala haraya.
Mar haddii daawadayaal aynu ka hadalnay faa'iidada dhirta iyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan daryeelka dhirta iyo deegaankaba, bal markana aynu eegno waxa ka dhalan kara dhibaatooyinka joogtada ah ee lagu haya dhirta, saamaynta ay bulsho ahaan inagu yeelan karaan iyo waxa xalka arrintaasi noqon karo.
Qof kastaa wuxuu u xil saaran yahay, maadaama ay nolosheenni sidaa ugu tiirsan tahay oo la-aanteed aynaan noolan karin, waa lagama maarmaan qof kastaa wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo geedka agtiisa ku yaala, ama mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo ama caws ha noqdo, noocuu doonaba ha ahaatee, waxaa xilina ka saaran yahay. Waayo qofku hadduu 10 adhiya leeyahay ama 20 adhiya leeyahay ama tire adhiya leeyahay, odayga iyo islaanta iyo carruurta iyo inanta iyo inankuba waxay u faydan yihiin sidii dawacada looga ilaalin lahaa ama bahalka. Ya waa tusaale ayay u faydan yihiin, waayo waxay ogyihiin xoolahooda haddii bahal cuno inay tahay dhaawac iyaga ku yimi noloshooda ay hoos u dhacday. Qof kasta waa inuu ku xisaabtamaa geedka agtiisa dhammaan waa inaynu u wada faydnaanaa sidii loo ilaalin lahaa geedka noocu doonaba ha ahaato. Haddaan la ilaalin waxaad ogaanaysaa khasaare nolosheenii ku yimi inay tahay. Maalinta geed meesha ka baxaba qof baa khasaaray ama waynu wada khasaaray dhammaanba.
Haddii dhirta la jaro waxaa imanaya dhibaatooyin badan. Abaaraa imanayo, wax xoola cunaan iyo datoona la heli maayo, abaar baa imanaysa. Hawadaa kululanayso, climate change fara badan baa imanaya, hawadan cimiladanaa kululanaysa, way isbedelaysaa. Wax xoola iyo dad midna cuna la heli maayo. Carbon dioxide-ka inaga badanaya, ciiddaa inagu badanaysa iyo dabaysha. Haddii roob yimaado waxaa soconaya dhulku wuxuu noqonayaa dhul mar haddii aanu lahayn inuu noqdo desert ama dhul aan geedba oo xaysmo. Dabaysha ciiddaa soconaysa, biyahaa soconaya, xawaarahoodii badanaya, togag buu keenaya, waxay keenayaa, wuxuu keenayaa weeraaruu keenaya. Waxay markaa keenaysaa dhibaatooyin badan oo fara badan bay keenaysaa, quruxla'aan bay keenaysaa. Dadki wixii isku qurxinayey Xataa dadka ismarinayay ama dawadii laga helayaan laga heli, waxaan laga helayn. Waxaa kaloo dhacaya inuu noqdo dhulku dhul desertiya oo dabayl leh oo qorax leh oo kulayl leh oo aan cunto lahayn oo abaara leh oo aan roob ka jirin. Waayo dee roobka waxaa la yidhahdaa had iyo jeer roobka dhirtu waa soo jiidaysaa, meesha dhirta leh iyo meesha kale waa kala roob badanta.
Biyaha dhulka inoogu jira waa dhammaan lahaayeen haddaan meeshii dhir lahayn. Water tableku decline baa ku dhacaa ama hoos buu dhacaa. Waay aanu uga dhignay ama wasaaraddu iyo wasaaraddu Geed Deeble biyaha dadka haddii aanay meeshu dhir lahayn ama aan seere laga dhigin ama meesha aan dadka laga rarin ama aan magaranaysaa meesha dhir fara badan lagu beerin, waxa weeyaan biyaha Hargeysa cabayso heli mayso, ma helayso. Dhirta ayaa u sabab ah, dhirtaa roobka soo qabata, iyadaa ciidda gelisa. Marka waxa weeyaan noloshu geed bay weeye dhinac kastoo aad ka eegto.
Beeridda iyo baabi'inta dhirtu diinteennu si mugle ayay uga hadashay. In dhir la jaraa oo la baabi'iyaa deegaan iyo xoolaba waxay ku tilmaantay fasaad. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qisay ahayd nin yahuudiya oo nebiga alai salatu salaam u yimi isagoo af macaan ula hadlay, markuu ka tegeyna dhir iyo xoolo sii baabiyey beer nin muslim lahaa. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay fasaad haddii dhirta la jaro, haddii dhibaato loo geysto iyo haddii la dhaawacoba. Xadiis nebi ba ahaa. Marka waa dhibaatooyinka ay leedahay in la jaraa dhirta oo aynu ku baraarujinayno ummaddeenna inaanay jarin, inaanay waxna yeelin, diintuna ay meel adag iska taagtay wixii manaafacaad ah ee daruuriya mooyaane. Ilaahay wuxuu nabiga alai slat slam xadiis wuxuu ahaa isagoo ka warramaya faa'iidada dhirtu ay leedahay. Haddii yowmalqiyaamuhu dhaco uu qof idinka midii ku hayo gacantiisa laan, ha beero. Xadiiskaas calaa macna hadi alxadiid, xadiiskaas waxa uu sheegayaa in ay muhiim tahay in dhirta la beero goor kastoo la joogo ilaa maalintii yowmalqiyaamuhu dhacayo. Nabigu alai salatu wasalaam wuxuu ku booriyey faa'iidada ay dhirtu leedahay iyo deegaanka guud ahaan. Marka ummadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa in ay dhirta beeraan, inay ka faa'iidaystaan runtii khayraadkooda, in ay ilaaliyaan deegaanka guud ahaan, in waxyaabaha iminka isbeddelka cimilada iyo runtii dhibaatooyinkan soo waajahay caalamka, gaar ahaan Somaliland, lagaga hortegi karayaa ay tahay dhirbeerid.
Hees baa jirta ay macalimiintu had iyo jeer ay barnaamijyadooda ku soo daran: "Waaban mayno, wahsan mayno." Heestaasi waa hees qiimo leh. Macalimiinta siday ay maaragtay u sifaynayso ayay deegaankana u sifaynaysaa. Mana maaragtay wahsanayno, mana maaragtay dadaalkaana yarayn mayno. Idinkuna nala dadaala oo nala eega wax kasta. Iminkana waxaa soo kordhay oo aynu ognahay xanuunkaa soo kordhay. Ilaahay haynaga koryeelo, Ilaahay haynaga qabto. Intaa ducada inoo akhriya. Wixii waane ah ee laynoo sheegayana inaanu qaadano weeye. Annaguna waanadaa waxbaanu ku leenahay, waanu kusoo darsanaynaa, nadaafadaanu kusoo darsanaynaa. Qof walowba nadaafadaada, gurigaaga hareerihiisa iyo qashinkiisa iyo hawshiisa iska nadiifi, oo annaguna intaa waanu ku darsanaynaa. Runtii haddii aanaynu dowladaha hoose la shaqayna, shaqadu way ka fara badan tahay. Shaqadu waa laba gacmood oo labada gacmood markay sidaa isugu yimaadaan bay wax wada qaban karaan. Gacan keliya waxba ma qaban karayso, durbaano ma garaaci karayso, sacabna ma garaaci karayso.